Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibni Aadan waa arrin baa kala geysay, ayaantan waa kala maqnay. Soo dhawaada. Labadan beri waxaa magaalada socotay inay Cabdulaahi iyo Maryan ay kala tageen. Aad iyo aad iyo aad uga xunnahay kala tagooda. Dad intaasoo sano aan fiirsanaynay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan Cabdulaahi iyo Maryan u aqoonin. Cabdulaahi iyo Maryan waxaa la yidhahdaa ciddii channelka Quruxda Qoyska Two lahaan jirtay baa la yidhaahdaa. Gabadhan Maryan baa la dhihi jiray, wiilkan Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Aad iyo aad baan dadkaas u daawan jirnay. Waa ogtihiin 2019-kii iyo 18-kii iyo bismillaahi raxmaan raxiim dadka ugu shidnaay ahayn intaysa soo bixin hadda dadyaalaha kale. Soo dhawaada. Marka arrinkoodiyaa sii faafay oo waxaan ku iraada wala aan waan daawaday. Markii aan daawaday waa ka xumaaday, lin baa isoo heysay. Marki waaba saasaysa wax sheegaynin Maryan oo ay waxeeda dhan kor ka marmarsanaysay oo mataqaanaa aysan rabin inay reerkeedii ka hadasho iyo ilmaheeda, ilmaheeda aabahooda inay ka hadasho aysan rabin. Marka arrintii dad badan baa soo dhex galeen. Dad raba inay ciddii sii kala fogaadaan, sii kala cararaan way soo dhex galeen. Dad raba inaysan kala tegin, bartas ku ekaadaana waa soo dhex galeen. Waxaa ku qoslayaa, anaa isku qoslaya Ilaahay wejigiis. Waxaa u malaynayaa waa sii duqoobayaa, because dhaha ayaan berigii hore waxaan dhihi jiray, niyahow islaamaha islaama shidana arki jiray mugtaa. Markaas waxaan dhihi jiray, islaamahan waaba shidan yihiin, berigii hore way shidnaayeen, waa aysan dharka ugu xirtaan, macnaha dhar shidan way qaadanayaan, laakiin meelahaana wax gelgelinayaan, waa la kala taagtaagan yahay. Waxaan dhihi jiray xeeta markaas waxaan dhihi jiray markaas sii duqoobaysa ma adigna stylekaagi horaa ku dhignaan doontaa camal. Waxaasaan niyadiiska dhihi jiray. Hadda wixii camala arkooyaan. Marka dad badanoo waxaan arkaya si xun usoo dhex galay oo rabay inay sii kala fogaadaan reerku iyo dad si wanaagsan usoo dhex galay. Marka intii wanaagga usoo dhex gashaan soo qaadanaynaa. Waxaana kamid ah shiiqeena, dhiirigeliyaheena Dalxa. Asaguna wuxuu ka yidhahdaa isla fiirinaynaa intaa ku haaya videogiisa. Marka inaan isla daawanaa rabaa ayaantaan xor baa noqdo, xor iyo xalaal. Marka waxaa haysta bal arki kara.
Hadda social mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay.
Haye.
Xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex
Macnaha waxa waaye mataqaanaa, waa arrinta beryo badan bay soo jiitamaysay. Waa ogtihiin beri hore mar soo hadasha xoogaa Maryan, haddana way ceshatay waxeedii oo wixii shiiqan iyaa kulley soo dhex galeen. Shiiq wuxuu yidhi abtibaan u ahaa aniguna, Maryan waa dumaashidaya, Maryan waa dumaashidaya. Marka waxaan ku leenaha, Maryaney, naag adag baa taha, naag MR haddaa taha, naag adag baa taha, adag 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 adag, naagaha birlabka ah baa kamid taha qalbi. Marka wuxuu taagan yahay shiiqu, markii horaanba khilaafkan anigu xaliyey oon soo dhex galowba taagan yahay. Bal aan kusii wadano. Midda kale, anigu waa ka weynaada video inta lasoo saaraa duub geli jug lac waay.
Galay la socday awal iyo aakhir intaba. Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday, haddana waan la hadlay. Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano. Clip yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaa social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto. Anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday.
Waay videoga horta aan sugaynay, Maryan way naga hor dhacday. Way ogeed inay Sheekh Dalxa iyo meesha joogaan. Inkastaan ogahay inaysan Maryan wax xumaana ee saas ah aysan sheegaynin, haddana Maryan waxay sheegi lahayd wax weyn ma ahan, wax yaryar oo basiid ah oo kormaraha ay noo sheegi lahayd. Marka intii kormarka ahayd oo basiidka ahaydna waa la ceshtay. Shiiqaasaa jidka u galay, Sheekh Dalxa ayaa jidka u galay oo wuxuu taagan yahay gabadhaydu war sheegi mee, war hadday sheegayna mid aan ognahay sheegaye, mid reerkeediiyo sheegi mee. Warkii bartaasuu noogu xiran yahay haddaan nahay ree war raadis. Inaan ogaano way iska fiicneed xoogaa yar, laakiin haddana qoys aan intaasoo dhan aan soo daawanaynay oo qof walba wanaag aan ka arkaynay, Cabdulaahi wiil degan oo arkaynay, inaan maanta aan xumaantoodii daawano ayadana aad nooma farxad gelinayso. Aa iska haysato Maryan. Shiiqaanaa hor istaagay. Sheekh Dalxow, maxaa ku daara walaal macaan? Anaka war baan rabnay, warka maxaa diiday?
Inuu ka xoog batay idinma soo.
Candhuuftiina dib u laqa. Halkii kilibay soo duubtay, Allah idinku anfaco.
Waay.
Maantaan sheegaya akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey ayaa ka baxday.
Wuxuu taagan yahay halkii video Ilaahay ha idinku nasiiyo oo aad horey u qaadateen. Anag shiiqoo halkaas video kuma nasiina qabno, laakiin waa iska qaadanaynaa. Waxaan sameynaynaa marba haddii nala ka ceshtay, waa iska nasiina qabnaa. Laakiin waxaa jirta dad badan, dad badan oo balaayo tashiil ah, oo warxumo tashiil ah, oo wax raaraadis ah baa iska jira. Maadaama ay dadkaas iska badan yihiin oo dadkaas ay aad iyo aad iyo aad u fara badan yihiin, waxaan rabnaa in ay halkaas iskaga danto, because waxaa jira dad dadka sii kala fogeynaayo. Wiilkii gabadhiina ilmaha ka dhexeeyo ma ahan maanta dad oo saan ku kala tegi kara ma ahan. Ilmaha ka dhexeeyo, wanaag badan bay soo wada ceesheen, in badan bay soo wada joogeen. De waa la kala tegi jiray, kow ma ahan. Markii ugu horreysoo kala tegayaan ma aha laba qof oo laisla jecel yahay. Markii ugu dambeyso laba qof oo laisla jecel yahay kala tegayaana ma ahan. Waa la kala tegaa, adduunkan waa weyn yahay, boqolaal isla jecel yaha kala baxday, adduunkana kala martay. Marka saas waay. Anakana waxaa leenahay Marinay, waa kula dareemeynaa. Waxaan ku leenahay kaala laabta, soo gal xabiibi, hab aan ku siinay haddaan dumar laan oo dhan nahay. Waa kula dareemeynaa dhibkaas, wax weyna ma ahan. Hooyo adag baa tahay, waa ka jajafanaysaa, waana ka gudbaysaa. Haddana already bil baa soo mooday, garabkaagaa taaganahay. YouTube-kaaga subscribe aa saaraynaa, videogaaga aa soo dhigta waa daawanaynaa, repost aa u taabanaynaa, share aa ku qabanaynaa, like-aan dhac ku siinaynaa. Wax meelaan kaaga harno male haddaan dumar laanahay, meel aan kaaga harno male. Adiguna walaasheen baa tahay, dumarlaannimadaana nagu weyn. Meel aan ku kala harayno iyo meel aan ku kala soconno midna ma jirto. Walaal macaanta, waxaan ku leenahay horay u soco. Ilmahaagana waxaan ku leenahay Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula koriyo, owlaadana baari Allaha kaaga dhigo kuwii deesas, insha Allah, insha Allah tacaala. Ilaahay owlaadaha kula koriyo qalbi, waana ku garab taaganahay. Haddaan dumar laanahay, anaka iskuma fiirsano waxyaabahaas oo kale. Waa naqaanaa cadow jabiska, mataqaanaa cadow jabiska sida la iskaga riixo. Faaraxa waa ka seenaa, Faarax sida la iskaga riixo waa ka seenaa. Markuu dhiiqo ku jirana sidaan uga saarno waa ka seenaa. Markuu anaka dhiiqo xoogaa saan noogu leeciyana waa naqaanaa saan uga saarano gabdhaheena. Marka waxaan ku leenahay aad iyo aad iyo aad yaa umahadsan tahay. Marin maa mahadsan, maxay ku mahadsanta? War Ilaahay amarkiis badana, marna waa mahadsanta lagu lahaa. Marka guys, aad iyo aad iyo aad videoga waxaa rajeynaya meel dheer inuu gaaro. Subscribe iyo taabta, like iyo dhaha, share iyo dhaha. Ayaantaa waa maqnaay, video kusoo laabtay waaye. Bal insha Allah waana isla joognaa, kalama maqnin, waa isla joogi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qaydaro. Videoga wixii intaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Labadan beri maya video kalaan ka dhiga. Bye bye.